Imika waxaan taagnay jaranjartii koowaad oo first degree, insha Allah ilaa PhD na inaan wadaano hooya intiina tan iyo in kasii badan ba haystaa imka Ilaah.
Hooyada iyo aabbahay oo garabkayga taagan oon leeyahay aabbo, hooyo, waxaa maanta idinku hambalay inaanu tacabkiina khasaarin. Aad baanad mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsanay inantaydu maanta noqoto ardayda ku sareysa jaamacadda Shifa.
Waxaanu ku guda jirnaa waraysiga aan la yeelanayno ardayda maanta ka qalinsan jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa. Anise Jaamac Warsame waa hooyo ka qalin jabisay jaamacadda Shifa, waxaana la socota carruurteedii. Soo dhawaanaysa, dareenkaaga ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waan Anise Jaamac Warsame, ka baxay jaamacadda Shifa, gaar ahaan kuliyadda nursingka. Wallaahi maanta farxaddayda oo aad lama soo koobi karayo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo dhammaystay digrideedii koowaad, welibana anoo hooyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa qabada ma laha inay hooyadu isku wado guriga iyo waxbarashada. Binaha hooyadu maaha, hooyanimadu maaha caqabad ka hor istaagaysaa inaad tallaabo hore u qaado. Alxamdulilah, imika waxaan taagnay jaranjartii koowaad oo first degree, insha Allah ilaa PhD na inaan wadaano hooya intiina tan iyo in kasii badan ba haystaa imka Ilaahay.
Xanaan Cabdirasaaq Axmed waa inanta ugu sareysay jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa ee maanta laga qalin jabiyey. Xanaan, soo dhow, dareenkaaga ka waran?
Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Alxamdulilah, maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay, waanaan faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Muddo dheer baad wax soo baranaysay, arday badan baad isku galaas ahaydeen. Bal ka waran maanta jawi noocee kuu sameynaysa aad noqoto qofkii ugu sareeyey jaamacadda?
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Farxad wax ka badan aan ku cabiri kara ma aqaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta mar koowaad alxamdulilah, fadliga Ilaahay la-aantii dee waxba mabay ii suurta gasheen. Marka alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahadda soo dhan iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo aabahay oo garabkayga taagan oon leeyahay aabo, hooyo, waxaa maanta idinku hambalay inaanu tacabkiina khasaarin. Aad baanad mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda, maamul iyo macalin gebi ahaan, oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida hagar la'aanta ahayd wax ii soo barteen. Mar afraadna dabcan waxaan u mahad celinayaa naftayda oo juhdi iyo dadaal ku keentay maanta heerkan ay joogto.
Goobjoog Ilaahay wuxuu kaaga dhigay inantaadii oo noqotay jaamacadda qofkii ugu sareeyey. Bal ka waran arrintaas?
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsanay inantaydu maanta noqoto ardayda ku sareysa jaamacadda Shifa. Fadligana waxaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan u hambalinaya dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda ee lodkeedoo kale ah. Alxamdulillah, macallimiintii wax soo bartay oon mahad celinayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal baan leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.